Ugu yaraan 14 qof ayaa ku nafwaayey roobabkii 24-kii saac ee u dambeeyey ka da'ayey gobollada Awdal iyo Selel, kuwaasi oo ahaa roobab watay duufaano. Degmada Lughaya ee ka tirsan gobolka Awdal ayaa ilaa iminka ku jirta goodoon oo gebi ahaanba ay khadka ka maqan tahay isgaarsiinta khadka telefoonku. Barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo kulan deg deg oo isugu yeedhay hay-adaha madaxa bannaan ee ka howlgala gobolka Awdal xafiiskiisa ayaa waxa uu kaga warbixiyey Allaha u naxariistay 14-ka qof ee ku nafwaayey roobabkii duufaanada watay ee ka da'ay gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Lughaya iyo degmada Baki ee ka tirsan gobolka Awdal.
Roobkii wuu da'ay gobollada, meelaha gobollada gobolka sida Lughaya iyo Baki wuu ka da'ay, wuuna ka dhacay. Dhibaatadu ha kala yaraatee, dhibaatana wuu geystay. Taas oo ay ka mid yihiin xoolaha oo lasoo sheegay inuu xoolihii aad iyo aad u riiqmeen amba uu waxyeelay, ama dhimashada xooluhu aada u badantay, iyo dhimashada dadka. Dhimashada dadku runtii labadaa degmo inta aanu ka warhayno ilaa hadda waxay maraysaa ilaa 14 qof oo Gargaara oo Lughayo ka mid ah iyo degmada Baki inta kale oo ah. Gargaara sideed qof baa iminka malaa ku dhintay, lix qof maanu hubno. Lughaya weli wax isgaarsiina oo amba telefoon ha noqoto ama nooc kaleba noqoto oo laga hayaa meesha la yidhahdo Lughaya siday u bilaabantay shalay aroortii baa cid ugu dambeysay. Wixii ka dambeeyey wax dhintay iyo wax nool cid ogi ma jirto, laakiin qayb ka mid ah oo Gargaaro ah baa la hayaa dhimasho sideed qof sida la sheegayo. Dabadeed meesha Baki la yidhahdona waxaa laga soo sheegayaa dhimasho ilaa 7 qof ah oo dhowr meelood oo kala duwanah.
Mar kale barasaabka gobolka Awdal oo sheegaya khasaaraha saraac ee soo gaadhay degmada Baki ayaa waxa uu yidhi sida tan.
Beeraha Baki baanu haddeer telefoonkeeda toos u haynaa. Baki beerihii oo ugu badnaa way baabeen, hadday kinaala tahay, hadday sarac tahay, hadday dhulkiiba tahayba, dooxyuu ka dhigay roobkaa muddada daayey.
Isku soo wada duubo, ilaa hadda waxaan wax waran laga haynin degmada Lughaya oo ilaa maalintii shalay toolyo ahayd sida saadaasha laga arkayay roobab waaweyn oo duufaano wata ay hareeyeen. Xuseen Cataye Jama, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal.